Xafiiska Dhiirigelinta Soomaaliya Som Invest ee Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa Muqdisho ku qabatay kulan 2 maalin ah oo lagu daahfurayay isla markaana lagu soo bandhigayay mashaariicda qaran ee maalgashiga, iyadoo ay kasoo qayb galeen wakiilada hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, rugta ganacsiga, wasaaradaha Soomaaliyeed, ganacsatada, jaamacadaha iyo maalgashatada caalamiga ah. Waa markii ugu horeysay oo ay Soomaaliya soo bandhigayso mashaariic qaran ee maalgashi ah, kuwaasoo waafaqsan heerarka bandhigga mashaariicda maalgashiga caalamiga ah, taas oo maalgashatada fahan guud ka siin doonta macluumaadka la xiriira mashaariicdan si ay go'aamo maalgashi ah oo ku qotoma macluumaad sugan u qaataan. Ugu horeyn, agaasimaha waaxda Som Invest Maxamed Dhuubow ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedada shirkan.
Waxaan rabaa shirkan oo socon doona 2 maalmood, maanta iyo berrito, oo ujeedkiisu yahay inaan soo bandhigno mashaariicdan qaran. Waxaa lidii qaybin doonaa book ay ka kooban 97 page ama bog oo soo koobaya mashaariicdan gaaraya ilaa 100-ka mashruuc, qiimahooduna uu yahay ilaa iyo 7 bilyan oo dollar. Qorshaha isbeddelka qaranka ee dowladda Soomaaliya ay daahfurtay sanadkii lasoo dhaafay, soconaya 2025 ilaa 2029, waxa uu ahmiyad weyn siiyey ganacsatada Soomaaliyeed inay ka noqdaan hoggaan horumarka dhaqaalaha dalka. Waxa qiimihiisuna uu ku kacayaa ilaa iyo 30 bilyan oo dollar. 30-kaas bilyan oo dollar oo u kala qaybsan tiirar afar ah: tiirka koowaad oo ah dowladnimada iyo dowlad wanaagga, tiirka labaad oo horumarinta dhaqaalaha, tiirka saddexaad oo ah horumarinta arrimaha bulshada iyo karaanka aadanaha, iyo tiirka afraad oo isbeddelka cimilada iyo bii'ada ah.
Sidoo kale, qaar ka mid ah madaxdii kulanka kasoo qayb galay ayaa goobta ka hadlay.
Waxaan doonayaa inaan runtii arrintan uu Sir Maxamed Duuba uu runtii inoo soo bandhigayo waa opportunity weyn weeye. Waddankeenu it lacks investment, whether ay tahay local ama international labadaba. Marka waa directionka saxda iyo jihada saxda ee ay tahay inaynu u dhaqaaqno.
Mahadcelin weyn baan usoo jeedinayaa wasaaradda developmentka iyo planningka iyo hay-adda Som Invest oo shirka ka soo qaban qaabisay. Waa shir aad iyo aad loogu baahnaa.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdifataax Cabdiqaadir Faarax oo shirka ka hadlay ayaa aada ugu dheeraaday muhiimadda maalgashiga uu leeyahay.
Marka hore waxaan rabnaa inaan kusoo dhaweyno kulanka lagu daahfurahayo laguna soo bandhigayo mashaariicda qaran ee maalgashiga. Waxaan ka mahad celinaynaa sida wanaagsan oo aada uga soo qayb gasheen. Runtii ujeeddada kulankan wuxuu daaran yahay dhowr qodob. Inta badan waxaa ka wada hadlay asxaabtii igu horreysay. Fursadaha maalgashiga waa soo bandhigidda mashaariicda qaran ee maalgashiga ee waafaqsan qorshaha isbeddelka qaran 2025-2029, soo jiidashada maalgashi caalami ah iyo abaabulka maalgashiga maxalliga ah, isku soo dhoweynta hay-adaha iyo shakhsiyaadka mashaariicda horumarinaya iyo maalgashiga. Soomaaliya waxay qaadatay runtii mabda ah dhaqaalaha ay hogaamiyaan ganacsatada Soomaaliyeed. Soomaaliya waxay ka guureysaa ku tiirsanaanta deeqaha shisheeye, waxayna u guureysaa dhaqaale ku dhisan maalgashi. Mashaariicdan lasoo bandhigayo maanta runtii waxay muujinayaan daahfurnaan, kalsooni muujin iyo mashaariic ku dhisan runtii waaqaca. Si guud waxaan codsanaynaa ganacsatada Soomaaliyeed kana codsanaynaa inay maalgashtaan waddankooda.
Som Invest waxaa loo igmaday dhiirigelinta, soo jiidashada, fududeynta, taageerista maalgashiga caalamiga ah iyo midka maxalliga ah. Waxa ay sidoo kale u igman tahay hagaajinta iyo u qareemidda muuqaalka sumcadda dalka si loo xoojiyo jawiga maalgashiga dalka. Nimco Xasan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.